Mid yaroo lagu wareegayay buu ahaa.
Waaya.
Waxaan ku dhaha, warba maalin buu dhaamaya, awrkaagaa dhaaminaya. Gooja Caddana adaa jooga. Midida daabkeegana adaa haya. Gooja Caddana adaa jooga. Intaa wax loo dhaafo kalena ma garanaya. Awrba sanad buu dhaamiya, maanta adaa dhaaminaya. Midida daabkeega adaa haya. Gooja Caddana adaa jooga.
Maxaabiistii tirada badnayd ee lagu hayay Laascaanood ma wada xidhiidhi jirteen?
Maya, aanu mar baanu la hadli jirno telefoonadooda. Sida qofka hadduuna isagiina kula soo hadlay oo aadna telefoonkaagii aanu haynin oo wax lanaga qaaday ahay, dee wax lagu xidhiidhaa may jirin yaa. Laakiin dee situationka sheekada oo maqaalo nagu aan cidina u tegi karin lama galay bay ahayd iyagu. Iyo dee cid kaloo agmartay lamana sheegin, lamana maqal. Waxaan sanahay nimankaa ku haysta halkaas ninku legday oo kugu dul fadhiyo, haddana ooyaa jira oo ilaa hebelow marun baad iga kiciina, war waadna erideeni, ragga iska soo daaya, dee meydkooga cuni maysaane. Haddaan intaa ku sii darana, dee Faysal Cabdi Bootaan iyo ninka la dhaa dhammaanba ilaa askariga dablii wuxuu u baahan yahay inta raggu meesha aana ku dhiman, jidh ahaan iyo maskax ahaanba uu dhintay nimankaas. Ayaan kulehay ayaan dhaweyd sagaal saa igu maqaalaa, sagaal baa serious laygu yidhi.
Oo xanuunsanaya.
Oo xanuunsanaya, loona diiday dhakhtarka. Taariikhdu iyadaas qorta. Taariikhdu waxaa ahayd 2007-dii. Markaa anuu kumaan jirin ciidanka, waxaan ahaa degan mashruuca.
Mashruuca Wajaa.
Wajaala degan. Hase ahaatee taariikhdu wakhtigaa ayay ku qoran tahayba buundada halkaa laydhaa buundada Galoolka ee bariga magaalada ayay ku taallaa. Rijaalallaahi nimankii qabsaday ma wax yar baa maanta ka sii nool, raggu ma beermee.
Laascaanood.
Laascaanood raggii qabtay. Wed meesha taallina waa la garanayaa. Hase ahaatee unuu askari baan ahay, ma ihi dee sirdoon la diraan ahay. Markii nimankaasi horta iyagaa meel kastoy ku shirayaan horta dabadaa lagaga dhici jiray. Taleex laba jeer baanu ku erinay iyagoo iskugu yimid. Saalax Dheerna mar baanu ku erinay.
Saax Dheer.
Haa, Saalax Dheer.
Haa, waa markii Allaha u naxariistee Cali Khaliif uu Khaatumo madaxweynaha ka ah.
Haahi, taar meelahaasaan mulanaya. Haddaan intaa ka soo gudubno, dee raggu sidaasuu ku fadhiyo. Waxa weeye rag la iskugu yeedhay, rag bay timi, war wax cunkoogu yaa kala kaxeeyey, waxtarkooga iskugu yeedha. Dee markii ugu dambaysay ee waktigu iska sii daciifa, waa ku yidhi meeshaanu tegayna waan ku shiranna, kaadoonka dadweynahaan fadhiisinana. Nin gurigiisii jooga oo degaankiisii jooga ayuu ahaa. Tiradaada iyo tayadaadana haya. Intaa haddaa ka soo waado, wax dagaal nooc walba soo galay, ku hanfiyey haraadaba soo galay, xeebta ka soo dagaalamay, Hargeysa oo cirkiiyo dhulkuba buuxaanba oo nagala dagaalamaysana ka galay, buuraleydaana ka dagaal galay. Intaa haddaan ka soo waado, wax nagu dhacayba oon iminka hubahoo na qabsaday ma garanayo. Xagga milalaahi unbaa siigadu waa lalaga diday horta maalintii halkaana waxba kamaad maqlay. Dhankaa kaa xigta hubka iyo hubunka maal dabaylaa dhacaysa.
Siigo idinkala qarisay.
Siigana kala qarisay. Oo markan yaree gaadhiga bogoska aan ku dhex jiraba, wejigaygu waa adiga arkayo caddaanka ku yaallay. Jaamkii caddaabaa igu dhacay. Intaa haddaan ka soo waado, waa layga yaacay. Anigu waxaan sidee horta waxaan qaataa qorigan la idhaaho BKM-ka. Waa boqorka afentariga la idhaha. Dabka aamusiinta afentariga.
Markaa ilaa ay da-ayd ma BKM-kaasunbaad ku dagaalamaysa?
Maanu Markii hore lamaan soo gelina, markii uu dhintay ninkii sidee oo nagaga dhintay meesha la idhaa Cadxaydh ayaa ninkii ka soo qaaday baan qorigaygu u dhiibo, kan keen baan ku ilaa maalintaa.
Ilaa maalintan.
Ilaa maanta. Inanka sida hadduu meesheeda dhigana waan u duceeyaa, digana uu iska yarkeen baan idhaa. Sidaasaan horta ugu dagaalamaa. Qorigii BKMkan sidee horta waan yar kala furfuray markaan arkay in talafara ka baxday. Qolo sidaa waqooyi baa lanoo eryaday, qolo xaggaa bariga iga xigtay oo gawaadhi haysatay Ayaan ku leexday. Nin baa iga hor yimid oo wuxuu istaag. Waa taagantaan kuuri. Wuxuu idhi, xageed socotaa? Haddii adaaban kugu soo socdaan kuuri. Mee qorigaagii buu igu dhow. Kuwaasaa iga qaadaan kuuri. Waa kuwii xaggaa ii dhaafay. Qorigiina dee ninba meel baan ku furay, in la helayo in la waayaba.
Oo waad kala furfurtay?
Waan kala furfuray, haa. Deetana wuxuu idhi, inamari kuwii idin iibsan jirayba oo idinkahayn. Qof la qabto oo shantayadaa la geeyey baashii horta anaa ugu horreeyey. Waxaa igu xigay Suldaan Yare, ninka la idhaha Suldaan Cabdiraxmaan, oo aan ciidanka qaranku markaa u garanayey, guutana ag taallana oo isagu garanayey ayaa igu xigay. Aan qoriga iska dhigoo kaalay baan kuuhi awow. Kolkuu arkay buu iska dhig. Deetana raggii kalaa la keenay, ninba kol la soo qabta waa sidii baa ahayd. Waxaa la noo keenay gaadhigan braab bogoska ah ayaa la noo keenay. Markii la noo keenay u nala dhaqaaqaan ku wax ma kuu sheegaaniyow yaa sida annaga dumarkii carruurtaa nala doonanine, sida ragga bartaa noogu laayaan kuul.
Oo na toogta.
Na toogta.
Naga dhammeeya.
Haa. Deetana ninka la dhaa Abshir Dheere ayaa igu yidhi, magacaa? Maxaa Jaamar Faabaa laygu yidhi. Kufurtu bilaahan kafaara gudlahay. Wuxuu idhi, wanaclaa waalidkaa ku yaa anoo dhinta mooyaane. Yaa anoo hortaa dhinta mooyaane waxa ka biqi.
Markaa waa gaadhiga dhexdiisa.
Waa gaadhiga dhexdiisa. Waa markuu nala dhaqaaqay wey.
Waay, gaadhiga dhexdiisa.
Kolkuu intaa ii raaciyey ayuu igu yidhi, saacaddaa laga bilaabo annagoo sii jeedna haddii laydla hadlo markaa Faysal Sanku Socod iyo Abshir Dheer oo CID da ayuu ahaa, ka kalena waa miinada laygu yidhi. Saaxiibadayda aad baan u salaamaya. Saacaddaa laga bilaabo waxay yidhaaheen, nin ciidanka aad tahay, nin Majeerteeno Ciise Maxamuud aad tahay. Annagoo sii jeedna haddii laydla hadlo magaaladii baanu tagnay. Magaaladii annagoo dhex marayna ayaad yoomalqiyaame moodaysa.
Magaaladii Laascaanood.
Haa. Dadku way ka qaxeen bay yidhahdeen, waa been bay ahayd. Ummadda iyo gaadiidkaaba isleegaaday isla markiiba. Waddooyinka xidhna. Waanu soo dhex marnoo meel oo kastoonu soo marnaba dee cidinama garanayn, ciidanku maanu ka mid ahay. Markii dambena halkii ay ka soo duuleen ee ka soo horjeetay halkii Maraaga ay TV nagaga duubeena magacaanteeda ku sheegnay.
Markaa waa markaad leedahay awrba maalin kelmad.
Waa intaanaan waa joognay halkan, waxay warshada kabista waan kaaga boodin. Awrba maalin buu dhaamiyaa maalintaan markaan leeyahay mid yaroo lagu wareegayay buu ahaa. Waxaan ku dhaha, awrba maalin buu dhaamiyaa, awrkaagaa dhaaminaya. Gooja Caddana adaa jooga, midida daabkeegana adaa haya, Gooja Caddana adaa jooga. Intaa wax loo dhaafo kalena ma garanayo.
Haddaan ku warramo, awrba sanad buu dhaamiya, maanta adaa dhaaminaya, midida daabkeega adaa haya, Gooja Caddana adaa jooga. Magacayga waxaa la Maxamed Jaamac Warfaa. Wax kaloo hadaloo aan intaa u dhaafo ma garanayo.
Iska qaana.
Goormuu dagaalku, goormuu idinku bilaabmay?
Horta niyow, sida runtaa qolada xaggaasi maanaan maqlayn bariga oo dabayl iyo siigaa dhacaysa. Laakiin inuu dagaal socdo waa lanoo sheegay inuu leegyahay hubkiisa iyo waxbaa la maqli jiray markii hore. Laakiin baal dabayla oo maca siiga wada toonad waxba arkayn yaa ayaa dhacaysa. Intaa haddaan ka soo waado, kolkii aanu anba baxnay ee TV-ga naga qoreen taa iyo waxaanu sii daynay ilaa magaaladii.
Gaadhigii baa idin qaaday.
Xaggaa iyo gurow haa, baraabogoskiiba kamaanaan degin.
Xilliga uu dagaalku bilaabmay xaggaa kale ayuu ka bilaabmay oo Bariguu ka bilaabmay.
Bariguu ka bilaabmay haa dagaalku. Haa.
Waa adigan le maanaan ogeyn bariga markaa ma dhinacii Maraaga?
Haa, waa halka Maraaga la idhaa bay ahayd.
Oo adigu
maqalkaa aduu rasaasta maqalkeeda inuu dagaal socdo waanu kuu qiray. Oo waa dee taarkaaba laga sheegayey. War dagaal baa socdaa layidhi. Laakiin maqalkii in raggii lala soo kacay, aragtidii iyo maqalkiibaa meesha ka baxu, baal siigaabaa iska dhacayso milallaahi kalaamadku maalintaa uga bedelnaa.
Waayahay, dadka qaar baa waxay aaminsan yihiin in sixir iyo wax noocaasa la sameeyey.
Wallaahi halkaasi tibic bay iga yar siiyeen nimanku, ninkii Faysalsan ku socod. Nimankaasi rijaalallah, Ilaahay raallaha ka ahaadeen, labada nin ee qaaday ee Abshir Dheere Iyo ninka la dhaa baalkii Faysal san ku socda. Faysal baa igu yidhi, waar ma waxba idigu soo yardaadiyey. Wuxuu yidhi, quwaddii ciidankiinu xaggay martay? Intaan ku uri annaga waqtigaa baa naga dhamaada, anu ma garanayo. Suluwaar waxba idinku seyriyey. Halkaa carrabaabkaasaa yar ka yaraya. Yaa.
Markaa arrintaas way jirta?
Waa jirtaa, haa, sawkan le waxba idinku seeriyeenba. Yaa.
Waan gartay.
Intaa hadda ka soo waado, waan anba baxnay.
Magaaladii Laascaanood baad ka baxday?
Waan ka baxnay.
Qiyaastii saacaddu ilaa imisadii bay ahayd?
11-kii oo xoogaa.
Imisaad markaa gaadhiga ku saaranta?
Shan baanu nahay. Shanteedaa maxbuus ayaa saaran. Deetana waanu anba baxnay. Kolaan sii soconnaa een marayno baashi Tukarra, kolkaan marayno ayaan ku uri, anoo iska garanaya meesha igu xigta maqalkeega aya, ayaan ku uri, intaan aqaano way dhaaftay. Siduu afgood qaboobe waa halkay fadhihi jireen iyagu berigii hore. Waan iska garanaya. Waan sii soconnay oo markaa gaadhi yaroo baraa bogos ayaa had iyo jeer baasis idhaa uu ku yar celinaya. Isagoo markaa u qaadanaya darre ka daba yimiday oo naga ka ridanaya qoladan. Markii aanaan waan kaaga booday aanaan ama bixinna, annagoo gaariga baraabogooskaa ku dhex jirnay, nin halkaa ku wada hadlay. No, siyaasaddu waa beerusfuud. Maanta waan wada socnaa, berri innagaa isdiidi doonnaa. Waxaanu qabanno raggaygii baanu kaxaysanayna. No, horta raggiina Ilaahay anigu iga dhigay, anna waa ka mid noqday 15-kayaga ayaa ka mid noqotay. Haddaanu tagnay magaaladii Garowe.
Maxaa dhacay marka?
Maxay?
Garowe markaad tagteen.
Kolkaan Garowe tagnay, waxaa dhacay in katiinado lanagula soo yaaceen nimankii yaraa. Maxaabiis intaasaan soo wadaa buuri. Deetana nimankii baa ku yidhi, Abshirdheeraa ku yidhi oo markaasi halkaa haystay ayaa ku yidhi, saaxiib, kuwan kuwii katiinadda maahe, baadkaana u tilmaan, halkaana u gogo. Markiiba macawiseeyo garamaan iyo jaadkiiyo qadadii nala soo gaaray. 2 cishaba isagaan macsuun ahay. Intaa haddaad ka soo waadda isagana, jeelkii markii la nageeyey, waxaa halkaasi aad si wanaagsan lanoogu soo dhoweeyey oo aan wax gujo ah iyo wax duqra ah aan midna lanagu qaban. 7 cisho ayayna soo buuqdeen oy noo keeni jireen hilibgeel saraakiishii markaana soo qabatay. Waa Faysal san ku socod saaxiibkay iyo Abshir Dheere. Waxa weeye nimankaas abaalgud bay igu leeyihin, abaalgud bay igu leeyihin.
Waa niman kugu qaaliya.
Waa ninka raggaa tiisa waa la qiraa iyo ku yaroo gaadhigii ugu horreeye lay saaray saarnaa oo ugu yaraa oo rida ka ahaa oo isna waa ragga biyahaasi ugu yaraa. Inta hadday ka soo waado, 7 cishayguma noo yimaadeen. Waxaa kaloo toddobada cisho waxay ku leeyahay, waa nin nimankan moobilada ogolow kii jeelka haystay. Suri oo kuweenni xaggaas ugu maqal iyo muuqaal bay nagula soo hadleen buri, annagaa ka markhaati ayay ku leeyahay. Inta hadday ka soo waado, waxa iyaguna
Yacnii waxay yidhaahdeen maxaabiisteennii Hargeysa ku xidhnaydba waa loo diiday.
waa kajeelka Ayaa odhanaya dee kuwa xaggaaba baa odhanaya kajeelka. Markaa saraakiishii noo timida ee Abtirdheer iyo Faysal ayaa ku yidhi, waariyaa maqal iyo muuqaal bay nagala soo hadlaan ee nimanka u ogolow. Inta hadday ka soo waado, waxaa jooga niman habla baasaboorka aan ka dhicin
oo
oo hablaha halkaa lagu qabaa.
Haa, dumarka lagu qabay.
Halkaas waxay noo keeneen maryihii. Saddexdii biloodba mar bay macawiseeye garamaan noo keeni jireen iyo goyaal. Khamiis kastana waxay noo keeni jireen neef adhiya, caanihii waxay soo shilshiloo daqiiqa soo sameeyeenoo ayaanta ayaanteeda ku gaadhsiinaya iyagana. Dee waxaanu gobolkaa dhan lanagama dareemin eenu nimidnay Somalilantaanaanu ku soo dhex noqonnay. Cid koob noo shubtay oo dee muxuu idhi Faarax Nuur, maxay faanka duradiyo faro ii tarayaan talo dhulka fuudka la saaro, muxuu faanku ii taraya? Subeera walbaa ka dhashida cid isiyaaratay iyo cid nala soo hadal qaaday midna maarag. Waxaana kaloonan iloobi karayn oo halkaa iyana ku jira reeraannu gacal ahayn oo Kaltuun ina laydhaa wakiiligahay qaylada gaadhsiisay oo iyadu gacanta ku hayso maalala intay la soo hadashay odhan jirtay, Maxamedow, maantana intaa hebel baa kuu soo diray, u soo ducee. Waan ku bukooday meesha.
Intaydii umaan kaga soo baxay, intii halkaa la ii dhigay ayaan kaga soo Waxaan leeyahay hablihii maanta wayna soo mareen.
baxday.
Kolkayna soo mareenna waxay tidhi hooyaan ku wadaa intay nala soo hadashay Hodan Cabdiraxmaan, gabadha laydhaa, dhakhtar Etoobiya. Waar waa maalintiinniya waxay tara oo hebelo, waar wax naga soo dhiib. Anna gacanta waxba kumaan hayn. Iminkada alaadag way joogtaa, wayna sugaysaa meel halkaas inaanu geyno oo ka mid ah mas-uuliyiinta dalka ayay doonaysaa. Waana diyaar baana nuu nahay. Maal TV aad iyo aad baan idinku bogaadinayaa.
Aad iyo aad.
Haa.
Annaguna aad baan kuugu mahad celinaynaa wakhtigaaga habboon ee aad noo hurtay mar labaad iyo mar saddexaad. Waayahay Maxamedow, kooxdiinna kale maxaabiistii tirada badnayd ee lagu hayay Laascaanood ma wada xidhiidhi jirteen?
Maya, aanu mar baanu la hadli jirno telefoonadooda. Sida qofka hadduuna isagiina kula soo hadlayn oo aadna telefoonkaagii aanu haynin oo wax lanaga qaaday ahay, dee wax lagu xidhiidhaa may jirin yaa. Laakiin dee situationka sheekada oo maqaalo nagu aan cidina u tegi karin lama galay bay ahayd iyagu. Iyo dee cid kaloo ag martay lamana sheegin, lamana maqlin. Waxaan saleeyahay nimankaa ku haysta halkaas, ninku legday oo kugu dul fadhiyo haddana ooyaa jira oo ilaa hebelow marun baad iga kiciinaa, war waadna erideynay, ragga iska soo daaya, dee meydkooga cuni maysaane. Haddaan intaa ku sii darana, dee Faysal Cabdi Bootaan iyo ninka la dhaa dhammaanba ilaa askariga dablii wuxuu u baahan yahay inta raggu meesha aana ku dhiman, jidh ahaan iyo maskax ahaanba uu dhintay nimankaas. Ayaan kulehay ayaan dhaweyd sagaal sidaa igu maqaalaa, sagaal baa serious laygu yidhi.
Oo xanuunsanaya.
Oo xanuunsanaya, loona diiday dhakhtarka yaa.
Waayahay, sida la sheegi jiray intaanay bisha cas iman ay habeenba 10 ama habeenba dhowr iyo toban intay la baxaan ay meel la tagaan ay
Tataa waxaa la iska saaraa nimankan maaragtay had iyo jeer waxaa la iska saaraa nin baa igu yidhi meel geed uunbay maalin walba meyd cusub ka soo qaadi jireen.
Waay, bisha cas.
Dee bisha cas ay odhan jireen, halkana meyd baa yaallo loogu yeeri jiray. Sawirka halkaas baa laga sawiri jiray, ila geedkana waa la bedelaayay. Halkaasaa kuu tilmaamaysa in ragga maalinba la leyn jiray.
Ugu dambayn barnaamijkeennu waa gabagabo. Adoo jaaniskan ka faa'iidaysanaya, yaad baaq u diraysaa, yaad fariin u diraysaa, yaad halkan ka salaamaysaa, yaad uga mahad celinaysaa ee qalbigaaga ku sawiran ee aanad iloobi karin xaaladdii aad ku jirtay?
Horta waxa weeye sida runtaa xaaladda aanan iloobi karin taariikhdaa iyadaa uu aniga kuu sheego, anigu horta waxa xorriyaddoo keliyin baa iga maqlay. Annagu maanaan xidhnayn ee seminaar baa, seminaar min Allaahi ayaanu ku maqlay. Xoogaa ganaax ismaanan lahayn waxaa loo dacayaa kugu jirta run ahaantii aniga marka laga hadlo. Intaana laba oday baa iga weynaa, inta kale anaa ugu weynaa. Labada kale dee oo iska yaraa salmadoori ahaay, laakiin ninka odayga had iyo jeer lagu soo ordi jiray anigu ahaa. Waxaan leeyahay yow nimankan wuxuu idhi ma ciidanka qarankaa tahay bay ku odhanayaan. Haabaad odhanaysa akhasmoo iskaga kaalay yow dadka niyada ay kaga kaasayaan dhallinyarada. Anu horta dee profession kaleba waxaa la idhi dirawal.
Haa, profession, mihnad kale.
Ma garanayo. Waqtigaasaan ku soo gaadhay maalintii dee dhowr iyo toban jir baan ahaa.
Aad SNM ku bid.
Waxaan biiray ilaa dee maantana eynigaasaan ku soo gaadhay. Dirawalku waxaa la yidhi kaariyuun buu ku dambeeyaa. Dee shaqo kaloo lay diraba ma xamilayo. Ee waxaan soo odhan lahaa oo cayda ka daaya dadka amuuraaljanimina dhallinyarada, dhisan maysaan oo dhaqan maysaan yaa midhahaasin soo baxayna niyow ragganaad lixaad kala ee aanu ina mooga tii uu lahaa kale sadna aad la jeceshahay bay ahayd. Adoo sidan maxaad siso inaad saarta dhabannada inaad socoto yaabkaasoo maahayn. Taasaan lehay annagoo jeceloo saaxiibkaya oo aanaan carruurtiisii agoontii ka hadhay iyo ka lixaad kale midnaba aanaanu filnayn baa cay loogu daray.
Niyow, bal halkaa dib isku eegoo ka noqdaan leh. Markaa saaxiib, waxaan ku leeyahay oo kale, waxaan ku soo geynaya hadalkayga. Dibba Hargeysaad u tegay anoo daayay hadalkeyga. Uunbuu daayay noo soo diray xamsihii noo darraan jiray oo ma naf baan isku haynaa qoladii Laascaanood kolkuu sii daayey uunbaa anaga lana soo daayey yaa.
Maalintii markii laydin yidhi Maxamed Jaamac Warfaa hebel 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 waa laydin sii daynayaa ee soo bax, dareenkiinu siduu ahaa?
Horta waxaa ka horreysay Horta waxaa iga horreysay inuu igu yidhi soo qor maxaabiista waar soo daayo, qalinkan iyo bug intuu ii dhiibay, mid walba magaciisa iyo abtirsiintiisii ka soo qor, waxa naga maqan inankii xafiiska.
Sawir naga sii.
Kolkaan ka soo qoray ayaa markii dambe kulaasaan hadalka ku yar hado kula soo madaxtooyada laga dalbaday. Madaxtooyadiina waxaa iigu xigtay waa bal haddana nin walowba wixii kuleeg maryaha iyo dharka intaad ka xidhato la kaalay yaa. Deetana waxaa iigu xigtay oo kale 5:30 xilli aan la furin jeelasha ayaa ciidan xoog liina soo duldegay oo dee maxaabiista kale iska ilaalinaya caburiya wixii Somaliland ay diyaargalo, wixii meesha kaa yaalleed qaadanayso soo bax. Deetana baloog yaroo cidlaa ayaa la nageeyey. Wuxuu ihi ninkii xabsiga haystay, waad kuwii waad naga fiican tihiinoo kuwii kale maanta hudheel bay joogaan, annaguna mar dambaanu moqollay yaa. Hudheel daa la seexiyey albeerkii buu. Idiguna halkanaad caawa tihiin. Aroortiina dee qureeca beera intuu lanoo keeno baa bas 25 la soo siiyey. Deetana diyaaraddii baanu sidii ku soo raacnay, saddex nin baa
Jeelku magaalada muu ka yara durugsan?
Haa, aad buu uga durugsan yahay.
Ilaa qiyaastii mise kilomitir buu jira?
Waa ilaa 3 kilomitir.
Markaa Garoowe ma 15kii naasunbaa ku xidhnaa?
Horta mid yaroo 16aad baa nagu jiro oo markii dhexda lasii marayey ayuu ku yidhi, "Waa halkee tao?" "Awdal baan ahay," buuri. Deetana wuu sii daayey oo isagoo le Awdal baaba laygu dhaawaco, nimankaa godob baan isku leenahay. Kii yaraa sida igu maqaalaa uu bogsado, jiiduu tagaalay.
Waanka.
Markaa 15ka yagan un baanu ahay yaa. Waxaan leeyahay uun hadalkayguu soo gabagabaynayaa. Waxa weeye ibni aadam sahan fog iyo sahan dheer baa la dhaha. Ciddii hawshaa u qaabilsanayd una qaabilsanaan doontaa wana dee dhagahana afurta hana lagu daba joogo. Waa Maxamed Jaamac Ilka Case mooyaan.
Waa hagaag daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa Maxamed Jaamac Warfaa Ilka Case oo aanu ka waraysanaynay taariikhdiisa gaarka ah ee ka bilaabmaysay sannadkii 1987kii ilaa 2023kii, markii ciidanka qaranka lagu jabiyey magaalada Laascaanood, xeradii Gooja Cadde maalintii loo dhacay ee la jabsaday. Tan iyo is arag maqal dambe intaynu barnaamijkan la mida isugu iman doonno, waa Xasan Maal Bider iyo duubistii iyo farsamadii Cabdishakuur Bircaawi. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa, isla markaasina ah qabanqaabiyaha iyo iskudubaridaha barnaamijkan Markhaatiga Nool, Cabdilqaadir Cabdiraxmaan Xasan Rakuub. Waa Qaadiro Xasan Rakuub. Dhammaantiin dhammaantayo nabadgelyo.